Waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo noocyo cusub oo ah fayraska COVID-19 ee dunida malaayiinka qof ku dilay, iyadoo saynisyahanadu ay soo saarayaan digniino joogto ah. Saynisyahanada ayaa warbaahinta qaarkeed u sheegay in noocan fayraska ah ee ay arkayaan uu yahay mid ka xun kii hore loo arkay, kuna tilmaamay mid argagax badan. Hay-adda caafimaadka dunida ee WHO ayaa dhankeeda walaac ka muujisay noocan cusub ee fayraska ah. Dalka Koonfur Afrika ayaa ka mid ah meelaha lagu arkay nooc cusub oo ah COVID-19, balse ay walaac ka muujinayaan saynisyahanada Koonfur Afrika iyo khubarada kale ee dibadda dalkaasiba. Waxay su-aalo badani ka taagan yihiin inuu fayraskani ka gudbi karo xayndaabka tallaalka iyo inuu dhaafi karo awoodda tallaalka, waana arrinta ugu weyn ee cabsigelinaysa saynisyahanada. Waxaa jira hadalhayn badan iyo jawaabo dhowr ah, balse xogta rasmiga ah ayaa u baahan baadhitaan muddo qaadan kara, sida ay qabaan saynisyahanadu. Noocan cusub ee lagu arkay Koonfur Afrika waxaa lagu sheegay mid culus oo aada uga duwan noocyadii la arkay muddadii uu jiray COVID-19. Bukaanada ayaa la sheegay inay ku adag tahay inay ka bogsadaan fayraskan ama la tacaalaan, maadaama uu yahay mid saameyn xun qofka kaga tegaya, iyadoo naqasku uu yahay kan ugu dhibaatada badan. COVID-19 wuxuu saameeyey ugu yaraan waddan kasta oo dunida ah, iyadoo waddamada qaar ay weli la daalaadhacayaan saameynta fayraskan oo keenay musiibo dad iyo duunyaba leh. Khadar Haybasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.